Dadweyne aad u tiro badan oo ka yimid xaafadaha degmada Hodan, fanaaniin, mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, maamulka gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabada uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ku furayay tartanka kubadda cagta oo loo qabtay iskuulada ka howlgala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana soo qaban qaabiyey tartankaasi maamulka degmada Hodan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawahir Barqab oo munaasabada ka hadashay ayaa tilmaamtay in isdhexgalka bulshada ay door muhiima ka qaadanayso isboortiska.
Isboortiga ahmiyadda uu leeyahay keliya waxay tahay in maskax caafimaad qabta la helo, dhallinyaradana looga ilaaliyo cadowga iyo maaragtay khatarta ay ku dhici karaan.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Cantoobe oo munaasabada ka hadlay waxa uu sharxay tartankani loo qabtay iskuulada ka howlgala degmada Hodan.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in degmada Hodan oo ah horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir in gooni ah iyo macno gaara kolley ay ku leedahay. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno furitaankii iyo soo dhaweyntaadii, intaba waa isla socdaan. Labada kooxood ee maanta lagu furi doono iskuullada waxaa weeyaan iskuul Dhagax Tuur oo ah iskuul caanka ah degmada Hodan iyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, iyo iskuulka Imaamu Nawawi.
Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Mudane Siciid Jaamac Maxamed Qorsheel oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabada ka qayb gashay waxa uu sheegay in degmada Hodan ay taariikh ku leedahay dhinaca isboortiska.
Keliya ciyaaraha ciyaaraysaan akhlaaq baa la iska rabaa. Isboortsku akhlaaq buu leeyahay. Haddii lagaa badiyo inaad ogaato in lagaa badiyo, inaadan ku dagaalamin, aadan oran waa layga badiyey iyo tol beel iyo wax la mida, inaan noqon albaabka lagu istaagin.
Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Qayb ka mid ah dhallinyaronimadeedii waan ku soo koray degmadan Hodan, degmooyinka aan ugu jeclay ay ka mid tahay. Marka waxa ay fafaalo ii ah maanta inaan arko dhalinyaro intaas isleeg oo isla soo baxday una dabaaldegaysa inay tartamaan si xalaala. Marka kulligiin waan idin salaamayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo furay tartankani kubadda cagta ee loo qabtay iskuulada ka howlgala degmada Hodan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo sidoo kale horumarinta dhinaca isboortiska.
Waxaan kaloo rajaynaynaa annaga maamulka cusub haddii aan nahay, waxaa naga go-an in la ballaariyo barnaamijyada isdhexgalka bulshada, barnaamijyada la gaarayo degmooyinka. Maamulka waxaan rabnaa inaan soo daadejinno ilaa iyo heer laan aan gaarsiino. Degmo walbana waxaa looga fadhiyaa in ay maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo ardaydeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkaba inay noqdaan kuwo isla shaqeeya, si wadajir ah ugu howlgala arrimaha muhiimka ah.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.